الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Kitaabu lbeyc baynu xalay bilownay. Baycuna luqa ahaan waa mubaadaratu shayin bishayin. Luqada culummada siay yidhaahdaan waa shay shay lagu bedelanayo, muqaabalatu maalin bimaalin calaa wajhin makhsuus. Waa maal maal laga horgeynayo oo lagu bedelanayo oo weliba maaragtay si khaas ah oo gaara. Dhowr su-aalood baan rabay marka inaan isla wadaagno. Su-aasha koowaad waxa weeye: ma almaqsuudu biliijaabi waalqabuul? Maxaa loola dilaya? Maxaa laga wadaa iijaab iyo qabuul? Yaa ii sheegi kara danta laga leeyahay waa maxay fi nikaax, fi lcuquud? Haye, caam caam, iska caam. Hadhow markaa dhameeyo kole asila inii soo qorayaayo, lakum alkhiyaar, open book wey, open book. Beec baan ku jirnaa, marka waa muhiim. Fadal akhi.
Waxaa lagu helayaa jawaabtii qofkii wax garanayay ama qofkii wax guursanayay ama waxa soo baxaya hadal qarsoonaa markii hore meesha ka maqnaa. Wax qabirtu waa yeelay, waa gatay, waa guursaday baa soo baxay.
Maa sha Allah. Hadalkaas marka maxaa lagu magacaabaa? Ereygiisa yaa yaqaan? Ya alrida, alrida la dhahaa. Ha, qofkii raali yahay. Ayib, buyuucdii xalay aan sheegnay shan qaybood baan u qaybinay buyuucdii xalay. Marka su-aalo camayna weydiinaya qofka garta khayr, qofna magaca ku magaca, qofna sheegi mayo. Laan haddaan idhaa hebelo sheeg, waa cararaysaan. Soomaalidu ma jecla in wax si gaar wax loo weydiiyo, marka waa iska caam weeye. Marka idinkaa ii sheegaya nooca beeca uu yahay. Gabar Saynabe la yidhaahdo baa $1000 bay haysatay. Caaishay kunkii doolar u dhiibatay. Waxay ku tiri: "Kunkaa doolar oo toban toban ah ii keen." Maxaa lagu magacaabaa arrintaas yadaa? Ya asarif soo maaha? Sarif weeye. Maxaa kaloo lagu magacaabaa? Waa sax, wasiirkii baa sheegay. Ilaah wasiirada noocaasoo kale noo badi, Ilaahu noo badi. Maa sha Allah, maasha Allah, noo badiyo, Allah noo badiyo. Haye, beecisaa u garanaya taqsiid. Kayf taqsiid yani? Laa, beecan waa beec mucaawadana waa yahay, sarifna waa yahay, soo ma? Taxta buyuuc almucaawada macnaha ilaa gabadh waxbay soo bedeltay, soo maha? Ha, lacagtii kunkii doolar ahayd ba waxay ka soo dhigtay toban toban ka soo dhigtay. Marka beecaas maxaa lagu magacaabaa? Sarif baa la yidhaahdaa. Ayib, Faadumo gabar la yidhaahdo yaa baabuur waxay kala baxday $5,000 bay kala soo baxday. Nin baabuurta gadaya u tagtay. "Baabuurkan waa intee?" bay tiri. "$5,000 weeye," baa la yidhi. Hoobay $5,000. Beecaas maxaa lagu magacaaba? Maxaa la yidhahdaa? Mucaawada. Hadda fi nafsi waqt muxuu yahay? Beecu tamliik, soo maaha? Waa beec saxiixa tamaam wey, soo maaha? Maxaa yeelay akhdu wa cataa baa yimid. Kaas marka maxaa lagu magacaabaa? Beec baa lagu magacaabaa. Ayib, laanna baabuurkii bay la soo wareegtay, lacagtii bay iska bixisay, soo maaha? Waa kaas, maa sha Allah, waa fahamtay. Ya ha haat haat. Ayib, gabar la yidhaahdo Khadiija. Gabdhaha waxaan u badinayaa mar walbaba rag baa soo qaadataan, Zayd yani gabdhaha baan dhegeysanaya, caalamka o dhan baan laka dhegeysanaya. Marka say u farxaan. Khadiijo baa waxaa ka lumay kuul dahabaa ka luntay suuqaas, maaragtay, inji baa kuul dahaba uga luntay. Markaase waxay tihi: "Qofkii kuushaydii dahabka ha ii keena, yaa $200 baan siin." Maxaa lagu magacaabaa kaasna? Aljacaala, aljacaala. Maa sha Allah. War waxaa waa soo jeedaan iyaho war caawa inaa hadaaya qaybiyaa ficnaan lahayd. Jacaala wey wakaa. Yani anwaacu lbuyuuc si practice aad u baranaysaa, waa sahlanta. Aljacaala la yidhahda. Waa gartay, waa gartay. Gabar Asma la yidhaahdo, Asmaa, Asmaa.
Baa waxay rabtaa inay dukaan dhara furato, dukaan dhara bay rabtaa inay furato. Inji bay tagtay dukaamadii, dukaan bay heshay, maasha Allah, 20 20, 30 30 mitir wuxuu raba ahaado. Dukaankii qofkii iska lahaa yaa bay lacag siisay, iyana marka dukaankii bay la wareegtay. Maxaa lagu magacaabaa mucaamaladaas? Alijaara. Alijaara, baycu lijaara weeye, maa sha Allah, soo maaha? Waa baycu lijaara, yani tantafic, waa lilintifaac marka, soo maaha? Meeshii beec oo kale maaha o baabuurkii marka la gadaya waa ka duwan tahay, laanna shaygan asalkiisa maaligii baa iskale, laakiin ku intifaac buu ku yidhi, soo maaha? Ijaara lagu magacaabo. Marka axkaam ulijaara markaa baranaysa tiro badan, maa sha Allah, maa sha Allah. Ayib, waxaad u baahatay nin Cali la yidhahdaa, wuxuu u baahday lacag $10,000, guri macnaa qabyo ka ah buu rabaa inuu dhisto, gurigii baa qabyo ka ah. Marka wuxuu rabaa $10,000, baabuur wuxuu haystaa $15,000 oo macnaha uusan ka maarminna waa leeyahay. Nin taajiruu u tegey, suu yidhi baabuurkan $15,000 sii hayso inta aan kuu keenayo, yaa lacag $10,000na isii. Maxaa loo magacaaba taas? Rahan baa la yidhaahdaa. Gaalada mortgage bay dhahaan, si kale u isticmaal, laakiin waa rahan, soo maaha? Waa kaa, iyaduna waa rahan wey, iyaduna hee rahan baa la dhahaa. Marka intaasu soo mafhuum ma aha. Ayib, intaydun gaarin baan marka masale ina weydiinaya. Ilaa caawa baabu riba baan gelayaa, min akhtari alabwaabi ya fi lbeyc weeye, khatiir jiddan, waana lagu dhacaa. Ribadu waa khatar wey, waa khatar. Nin baa kuu yimid, markaas wuxuu ku yidhi $1,000 isii, $1,000 walaalo isii, oo aan 2 bilood kadib aan kuu keeno. Suu yidhi $1,000 waa ku siinaya, laakiin waxay ii keentaa $1,100. Maxay noqonaysaa? Dulsaar, soo maaha? Maxaa lagu magacaabaa taas marka? Hadda waa dayna ogo, waa riba duyuun iyo riba iyo buyuuc. Ha ka hortegin inaad dheh, taa waa arki doona caawa. Riba duyuun iyo riba qardi kaa tirahdaanba waa khatiir jiddan, caawaan baran doonaa insha Allah haddii Ilahay yidhaahdo. Marka intaas waa darsigii xalay, waa wax yar aanu muraajacaynay. Beeciina waxaan idhi waa muqaabalatu shayin bishayin, wa sharcan muqaabalatu maalin bimaalin calaa wajhin makhsuus. Xalay shardu lmutabaayicayn baynu soo marnay. Caawa mualifka kitaabka, khayr Allah siiyo, Sheikh Axmed ibnu Lu'lu'a ibnu Cabdiraxmaan Arruumi Ibnu Naqiib Ashaafici, 702 markay taariikhdu hijriga ayuu dhashay, wuxuuna dhintay 769kii taarikhdu hijriga markay ahayd. Milaadi haddaa rabtaanna 1302dii buu dhashay, wuxuu dhintay 1368dii, waa qarnigii 14aad islaamkana, macnaha waa qarnigii sideedaad buu noqonaya, 769kii ayuu dhintay. Maa sha Allah, khayr Allah siiyo. Cilmigiisi baan caawa joognaa. Beecii marka baan weli ku jirnaa. Faslun, darsigeenna waa darsigii 42aad ama 42aad. Faslun buu yidhi, lilmabiici. Mabiicu macnaha waa silcadii, waa shaygii la gedayay, baabuur, guri, biyo, wuxuu raba gaas ha ahaado, wuxuu raba ha ahaado. Mabiic, lilmabiic, lilmabiici shuruudun khamsatun. Shaygii la kala gadanayey yaa shan shardi ayuu leeyahay buu yidhi. Qofka islaamka waxaa la diidaya waa masalo daqiiqa, wax walba ma gedi kartid, xor uma tihid wax allaala waxa arti inaad iska gedid, la. Waxyaala waxaa jira xaaraan kaa ah inaad gedid. Allahuma hal ballaqtu. Marka caawa muxuu leeyahay? Shayga aad gadaysid laftigiisu muxuu yahay wey. Qof muslimaa kuu yimid, maxaa ka gadaysaa? Lilmabiici waa silcadii, shuruudun khamsa. Ashard alawal, kitaabku faasilo inima samaynaya, laakiin qaarkood aniga faasilo inaad gashataan baa fiican, saa tirada ogaataan. Shard alawal an yakuuna daahiran, huwa shard alawal. Faasilo geli, Ha, faasiladu ka tegey. Sida saxda faasila la geliya, qofkiisu ugu jirin, qofka faasilada lehna isaga jirta, saa u kala garatid. An yakuuna daahiran, shaygan aad qofka muslimkaa ka gadaysid waa inuu yahay shay daahira. Ha, najaaso lama ogola, waa arki doonaa. Shay daahir, an yakuuna daahiran ay caynuhu daahira. Ha, shay macnaha cayn loo jeedo oo daahira waa inuu yahay, shay daahira, caynuhu daahira. Ayib, maxaa yeelay rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaatay caama fatxi Maka inuu nebigu yihi: ina Allaha wa rasuulahu xarama bayca alkhamri waalmiitati waalkhinziir. Waxa laala wixii maanka dooriyo oo dhan, magacii raba ha loo baxsho, zamanku raba ha joogo, waqtigu raba ha joogo, waa in la kala gato. Beec baa la fiirade, beycu lkhamri. Dukaan khamraa ma furan kartid, dukaan qaadna ma furan kartid, dukaan xashiish lagu gado, dukaan wax maanka dooriye marna ma furi kartid. Bakti, hilib bakti intee dadka usoo qashinaad tiraahayd. Soomaalida weli diinta islaamka qaar baan u malaynaya. Maalin dhaweyd aan safar galay oo aan soo socday oo jidka laba neef oo waxaan ku soo marnay weliba idaa oo macnaha maaqa ma iska tuureen, laba neef baan soo marnay oo baktiya. May harga kala baxaan, kitaabu tahaara sustaan ku soo marnay, harga kabaha baa laga sameeya, waaba qaaliya oo madgeeyaan baa intay madgeeyaan markaa may hargaha kala baxaan baa oo ka faa'iidaystaan. Soomaalida neefka wax o dhan bay tuurayaan. War meelo laga gataa jira. Ha, idinkaan ahayn anigaa laiga soo weydiiya Cumaan iyo meel walba le, war harga lo'aad lo ma haysaa? Harag lo'aad yaa haya? Maxaa idiin sheegaad? Lacag baa ka dhergi lahayd. Ha, ninkaasaa loo fiican lahaa, looda haraggeeda wax laga siiya. Khayr Allah siiyo. An yakuuna daahiran waa shardiga koowaad, waa kow. Ashardu thaani waa maxay? Muntafican bihi, shay nafc leh, faa'iide leh, waxtar leh ya waa inuu yahay. Shardiga labaad, waxaa gadaysid bariis dhacay, sonkor dhacday, daawo dhacday, laa. Caano dhacay lagaa yeeli mayo. Caano buuro dhacay haddaad dadka kaga ka warran, jariimaad ku jirta, wallahi xaaraan baa cunaysa, khatar wey, qirsh wey. Muntafican weynuu yahay waa shardiga labaad. Shardiga saddexaad, ilan baaci qofkii moogta mushtariga ahaa waxbuu gadanayaa, muxuu yahay? Waa inuu yahay buu shardiga saddexaad maqduuran calaa tasliimihi. Waxaan dadka aad ka gadaysid waa inaad awood iyo itaal iyo lixaad aad u leedahay aad dadka ku sallimi kartid qofka gadanaya. Ha, Saxiixulbukhaari baan kor iga gad, haye, Saxiixulbukhaari baan kaa gadayaa baa tiri, awoodna uma lihid inaad iga gadid, yaa kaa gadanay marka? Ha, baabuur meesha iska yaallo halkaas baa tiri, anaa xaaris baaba iska tahayba, waa waardiye, askari waardiyaa, muxuu gadi karaa? Alaab waxaa baabuurtaas waardiyey baa layidhi, miyuu kaa gadi karaa? Waa maya, kama gadi karo, looma ogola. Yaa u idmay? Waardiyaad ahayd, maxaa kaa galay beecii shira? Marka maqduuran calaa tasliimihi waa shardigii saddexaad. Shardiga afraad waxa weeye mamluukan lilcaaqid. Qofkan wax gadayow, shaygan waa inaad adigu aad leedahay oo hanti aad leedahay waa inuu yahay, aw liman naaba alcaaqidu canhu baa layidhi, ama qof uu wakiil ama naa'ib uga dhigtay. Baabulwakaala waataan soo marray, afar baa inii soo sheegay soo maahay? Naadirka iyo wasiga iyo wakiil wataa idin sheegay. Ha, baabulwakaala waanu soo marnay. Ayib, aw liman naaba alcaaqidu canhu waa kow. Shardiga shanaad waxa weeye macluuman, waa in la yaqaan waxa qofkaan ka gadaysid, ma baabuurba, ma bariisba, ma geleyba, ma biyaa, ma caanaa, ma daawaa, muxuu yahay? Ma dirinba, ma firaash masjidba, muxuu yahay waxaa ka gadaysa? Waa maxay? Ma faankaanba? Waa in horta wixii la caddeeya, soo maaha? Waxaasaan kaa gada waa inaad tidhahdaa. Shantaa shardi waxaa loo shardinayaa waxa weeye waa shaygii la gadayey wey, noocu raba ahaado beec. Faslun lilmabiici shuruud khamsatu: an yakuuna daahiran, waa kuweynu daahiriya, muntafican kalma'kali waalmashrabi, walaa yakuunu muxaraman, waa inuusan shay xaaraana uusan noqon, kalkhamri walaxmi alkhinziir. Haa, hilib doofaar baan gadaya haddaad tiri, miyaa lagaa yeelaya? Maya. Maqduuran calaa tasliimihi, maqduuran calaa tasliimihi. Laa yajuusu inaad tiraahid waxaan kaa gadayaa baycu samakin fii baxrin, 100 tan oo malaaya oo baddaa ku jira Hindiyaan kaa gaday, waxaas ma saxba? Maxaa bay ka gadaaba? Ayib, shimbirihii, maasha Allah, shimbiro la cuna hawadaa maraya, waxaan kaa gaday shimbirtaasaan kaa gaday, hawada maraysa. Miyuu qaban karaa? Ma qaban karo. Wagayr maqdur calaa tasliimihi, marna ma soo qaban karo wey. Ayib, mamluukan lilcaaqid, dukaankan iyo hawshaan waxaan waa in adigu aad leedahay, waxaad gadaysidna waa inaad leedahay. Aw liman naaba, qofka gadaya qof naa'ib isaga ka ama wakiilka alcaaqidu canhu, macluumanna waa inuu yahay. Waa kow. Falaa yasixu buu yidhi, marna saxiix ma aha mana ansaxayo baycu caynin najisatin buu yidhi, shay najaasa asalkiisuba najaasa, kalkalb, eygu. Shaaficiyadu macnaha waa najaaso soo maaha? Najaasu ka yahay, najaaso daran wey weliba, sida maarata khinziirka oo kale, isaga khinziirkana way raaciyaan, qoriya qiiqas waa lasla tuuraa wey. Falaa yasixu baycu caynin najisatin kalkalbi aw mutanajisatin, shaygu daahir buu ahaa laakiin hadduu najaaso noqday wey, walam yumkin taطhiiruhaa bilgasl, shaygu daahir buu ahaa laakiin hadda waa najaasoobay ya, oo markaa aan najaasadiisu aan la dhiqi karin, marna laga dhiqi karin, kallabani waduhni maalan buu yidhi, caano iyo subag najaaso adu miyaa ka dahiri kartaa? Caano najaasoobay iyo subag najaaso ku dhacday see loo dhiqi? Baadu xalkee? Xal ma jiro, xal ma jiro. Waa inaad wixii iska daadisaa, haa, lama dahirin kara buu yidhi. Miaal fiican buu ina siiyey, miaal fiican. Subagga hadduu yahay subag fadhiyoo kale, sida xayrtoo kale, oo ii sheeg dabagaali baalki muxuu ii sheeg jiir uu ku dhacoo kale, inta jiirku ku dhacay oo ku dhintay hadduusan ku dhaqdhaqaaqin oo kale, intaasaa la isla gooya, laga saaraa subagga, inta kale waa ku fiicanta hadduu fadhiyo weeye, hadduu fadhiyo ya, hadduu jaamid yahay. Waa kow. Fain amkana, haddii ay suurtogelayso, qofka u suurtogelayso, ka thawbin mutanajisin, maro macnaha najaasa gaadhay waa laga dhaqi karaa soo maaha? Maraa najaasa kaa gaadhay, waad ka dhaqday, jaasa, markaa waa dhibaato ma leh. Ha, mare aad gadaysay baa laga yaabaa dukaankii in najaasa gaadhay, saa waa ka dhaqday, markaas beeci waa la kala gadan karaa soo maha? Waa la gadan karaa. Walaa yasixu buu yidhi, ma ansaxaya buu yidhi, baycu maa laa yuntafacu bihi. Fiirday, muntaficantii buu ku fasiraya, shuruud iyada ahayd buu hadda kuu kala dhigdhigaya, waa sharx, intii buu sharxaya. Walaa yasixu baycu maa laa yuntafacu bihi, waxaan nafc lahayn, faa'iido lahayn, waxtar lahayn ya in la kala iibsado, la kala gato, iyaduna ma banaano, mana ansaxaysa buu. Kal xasharaati buu yidhi, waa cayayaankii, waa cayayaankii. Wa xabati xintatin, xintadu waa qamxaga wey, qamadiga sooma taqaanaa? Waa wiidka macnaha. Xabad maxay tahay? Maxaa la kala gata? Xabad qamadiga. Wa aalaati almalaahi almuxaramati buu yidhi. Tan baa ina haysata marka, kamanada iyo muusiiqada iyo balaayada iyo wax lagu duubay iyo aalaadka loo isticmaalayo iyo waxaasoo dhan waa xaaraan buu yidhi. Waxaa la mid fuqahada, waa cajiib, waxaa la mid yidhahdeen waa kutub lkufr, kutubta kufriga ka sheekeynaysa, khurafaadka iyo belada iyo shacwadada iyo waxa caqiidada islaamka waxu dhimay o dhan, waxaa lama gado. Kutubta noocaasoo kale ana iyo tanjiimka, xidigaysiga iyo waxaas iyo xidigihii meteorologiga fiicnaayo, dee xidigihii la ogaanayo roobkii taa lagama wado, iyo hawadii iyo rutuubadii iyo environmentiga iyo fiicnaayo faa'iidada taa laga hadlimayo, laakiin waa xidigaynayaa iyo xidig hebel miyaa yimid, roob ma imaanayo, xidig hebel miyaa aragtee, islaamuhu ma dhalayaan, xidig hebel miyaa yimid, xooluhu waa baabaktiyayaan, wax alla aqoon shacwadaa. Kutubta waxaa ka sheekaysa faalalowga iyo curaafaysiga iyo waxaasoo dhan laa yajuus in la kala gato buu yidhi. Waa kow. Maxaa xaaraanoo kale? Libaax dadka cunaa tira, haddaa tira waa kala gadaya, lagaa yeelmayo. Yey baan gadaya oo xoolihii arigii iyo xarihii bay dhammaynaysaa. Waa kow. Ama almuntaficu bihi wajhi min alwujuuhi. Ayib, gallayrka ka warran baa gallayr. Nin baa dukaan ka furtay Garowe, gallayrka lagu gado oo lagu ugaarsanayo, haye, lisayd ama shinni, shinni buu gaday, casal, casalkii, haa, ama bahashan waa ma nooc xasharaadka ka mid ah jirto xariirta samaysa, duudatulqazi baa la yihahdaa, xariirta, maasha Allah, xariirta dhan bay samaysaa, markaasaa laga gurtaa, waa laga gurtaa.
Waa kow. Waxaa jira daawuuska, ma taqaanaa? Shimbir waxaa jira dabada mare qurux badanoo guryaha iyo meelahaas iyo safaaradaha iyo marka la joogo oo kale iyo guriga aad dhigan kartidoo marka ay baalaha kala qaado. Maxaa tira af Soomaaliga yaa yaqaana? Dee daawuus baa u taqaanaa? Waa daawuuski, waka daawuuski haye, oo macnaha aragtidiisa la arkaya baa aada u fiican. Daanyeer waxaa jira mararka qaar loo isticmaalo inuu waardiyo, guriga waardiyo ka noqdo daanyeer qaar ka mida. Fayasixu baycuhu bay kuwaas beycooda waa ansaxayaa bay yidhahdeen, waa la kala gadan karaa, laanna nafc buu leeyahay, soo ma? Kuwan hadda sheegnay kulligood nafc bay leeyihin. Shinnida hadda waa la kala gataa, boqoradii baa lagaa gadaya. Xamar anigu waa tegey, meelo badan lagu gadayo lagu sameeyaa jira. Haddaad rabto inaad beer shinni aad samaysatid, waa soo gadanaysaa, boxyay leedahay, si gaara loo sameeyaa. Inkastoo ragga shinnida ka shaqeeya qaarkood maraa waraystay Soomaaliya aan tegey, Xamar khaasatan, shinnida in loo noqdo oo malabkeeda la sameeyana Puntland bay ka bilaabatay, ogaada. Maantana koonfurta ayna kaga fiican. Laysyaal baa tihiin. Marka ragga Xamar ka shaqeeya oo aan bacdlaha ugu tegey, hebel hebel wada taqaana, kulligood waxay reer Puntland bay ahaayeen. Baasha hadda waa la raraa, habeenkii bay raraan. Waa ii sheegay, si fiican baan u waraystay, entomologygan waxbaan ka bartay, waa ii sheegeen habeenkii bay raraan, maalinta lama rari karo. Waxay kaloo ii sheegeen waa aggressive bay yidhahdeen, sida idinku dadku hadda u dhib badan yihiin ba iyadana waxay tabaalo dhib badan oo qaniyo kulul. Habeenkii baa baabuur lagu rarayaa, waxaa la geenayaa meel geeda xay leh baa la geynaya, labaashu geedahay wax ka dhalisaa. Intaasoo kilomitir baa la raraya, waa la daynaya, markay saa u dhasho haddana la raraya, meel kale la geynaya. Waa technology fiican, qalabkii aad iskaga xir lahayd iyo wixii oo dhan iyo everything, wax walba waa la gadaya, maasha Allah, waa la gadaya. Niman wadaadaa baana ka shaqeeya, khayr Allah siiyo runtii, aad iyo gobollada dhexe. Halkan baa hadda ku arkay Garowe lagu gadayo malay laga keenay Xarar Dheere baa leeyahay, maca casal, casal malayaan odhan, casal malab macaano cad oo white ah, maaqa inaad aragteen. Ha, farmashiyaasha qaar baa gada ya, soo maaha? Waka ha, waa wax la samayn karo. Ha, oday aniga markii sameeyaa ii sheegay, hadda ka shaqeeya oo dadka gobolkaa u dhashay, wallahi iyagaa iiga sheekeeyo xagga jooga. Marka hadhow wuxuu ku leeyahay shaqa ma leh, mid walba waxaa inuu waa dawarsanaya, waxaa la isiiyo ku leeyahay, muu shaqaysto waxoogaa yaroo shinniya. Ha, baashi geedaha laga jabsan jiray maxay ahayd magaceeda? Surtii xataa hadda ma jabsataan, wax ka macaan male surta, maasha Allah. Xabagtaa ka daran, xabagta adduunyada, xabagta waa la kala gataa, xabagta waa la dhoofiya, waa la kala gataa. Ayib, وآلات الملاهي المحرمة. إلهي قرآنك محوك سورة الله: من الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين. ومن الناس من يشتري لهو الحديث، ليش؟ ليضل الناس بغير علم. Wallahi aayaddaasa sheegaysa. Asxaabta qaar ka mida waa ku dhaarteen, sida Cabdullahi bin Mascuud, wallaahi huwa alghina, huwa alghina buu yidhi. Waa heesta, heesaha iyo qurunka iyo waxa laga buuxo. Ha, ciyaalka wax ma bartaan, waddamadana fiir, wax ma bartaan, intaas balaayo dhegeysanaya iyo waxaan la aqoon. Midaa maalidu raacay waxaan arkay dhegeysanaya heeso Maraykan insaan maano, adigu ma fahmi kara, adigu ma fahamtaa, may qawqawdaasaa iska rabaa buu ku leeyahay. Bal maxaa qawqaw oo ma inuu ku caayayo, inuu ilaahyo kala caabudayo, haddaad waxba fahmayo ma iska daysid baa waxba ma taqaanid, iska badhaa balaa shaydaanka, qalb shaydaan. Marka wa min annaasi min huna tabciidiya dabcan, dadka qaar ka mida weeye ayaa waxaas mashquul ku ah weeye. Marka bal fiir, shiikhu hadda miyuuna ogyahay وآلات الملاهي المحرمة buu weliba daba dhigay ee xaaraanta buu yidhi, dadka diinta Ilaahay iyo salaadii iyo cibaadadii iyo khayrkii iyo culumtay baranay ka jeedinaysa, laa yajuus in la barto. Annagu maana oran, waxaa laga yaabaa inay qolaasaa tiri, waa kitaabkeeni Shaaficiga ahaa bay ku taallaa. Durbaanka arooska iyo markay gabdhaha arooska dhigayaan iyo durbaanka waxaa la ogol yahay midka halka dhinac ku leh laga garaaco, both sides. Haddii culimadu waa diidaan, ma sax maaha, midka labana laga garaaco. Hadda arrintu waaba ka tagtay, hadda shayaadiintu waad aragtay, mid buu lugta ku garaacaya, mid gacanta ku garaacayayo, qalab shaydaan, balaaya isku wada dhacaysa adaqoon. Ha, waa qalab shaydaan adan garanay. Marka aalaat lahwi, aalaat lahwi waa xaaraan, waa xaaraan wey. Saasaa shiikhu uga digay. Xasharaadka iyo cayayaanka, abeeso iyo maaragtay dabaqalooc iyo jiir iyo wax la mida, walciyaadu billah, waxaas beec ma galaan. Laakiin hal baan shiikha uga daba tegaynaa, dadka entomologyga bartay baa garanaya. Cayayaanka labaa loo qaybiyaa, qaarna waa mid naafica sida hadda shinnida aan sheegnay, midna waa mid wax dhiba.
Kaa wax dhiba cayayaanka beeraha cuna, Ilaahay wuxuu u sameeyey cayayaanka kale oo cuna, predators baa la yihahda, muftaris ah baa Rabbi ugu talagalay. Jimcihii dhowaan waa tegey beer Garowa ku taalla, nooc cayayaanka ka mida oo la yidhaahdo af Carabiga xasharatulmanni bay dhahan, Ingiriis waxay ku dhahaan aphid, aphids bay dhahaan, aphids, aphids bay dhahaan, aphids, cafwan, aphids. Marka bahal xaasidada weeye oo dhib badan oo afkay waxay ku leedahay irbad camal oo kale bay afkeedu. Marka geedka afka saa inta u geliso bay waxay ka soo nuugaysaa casiirkii bay ka soo nuugi, soo ma? Casiirka maxaad tirahdaan? Dhacaanka geedka, dhacaan dhaha, dhacaan, dhacaan waa wax kale, casiirka fluid macnaha, fluidka casiirka ama dhacaanka geedka macnaha nafaqadiisa oo dhan bay soo nuugaysaa, gadaal bay ka sii daynaysaa. Marka iyadoo macaan, wax macaan baad arkaysaa sida malab camal oo kale ah. Markaasaa waxaa arkaysaa geedkiiyo quraanjo, quraanjo fara badan ku soo aruurtay. Quraanjadu geedka ma cunaysee, macaankan bay raadinaysaa. Cayayaankanna wuxuu geedka u nuugayaa brotiin buu u baahan yahay, brotiin bay u baahan tahay. Marka maadaama brotiin ay geedka brotiin badan uusan lahayn, inta yartaa oo ku jirtay rabtaa inay brotiin ka hesho say u badato u dhasho, gadaal bay ka sii daynaysaa. Marka cayayaanka noocaasoo kalea marka chemicals gaara lagula dagaalamaa, waxaa la yidhahdaa systemic insecticide bay dhahaan. Waxaa la rabaa daawo sun geedka inta gasha markiisu yidhaahdo soo nuug, saa u soo nuugaba qalaf waa dhib horey ka dhimanaysa. Laakiin haddaad tirahdo kor baan ka rushaynaya, waxba tari mayso, waxba ka qaadi mayso, iska dheeldheelaysa, iska cayaaraysa. Marka dadkan dee aqoontii cilmiga u lahayn waxay ka gadeen nin beer haysta walaalkeena tii loogu talagalay contact insecticide baa la yihahda, yacni marka saa u taabto tii dhimanaysa bay ka gadeen, laakiin tii saxdayd kamaysan gadin. Markaasaa qaarihii ka baaba'ay qofki. Waa kow. Cillo kale beeraha Soomaalida waa tagaa, beeraha waa siyaartaa. Cillo kale ay leedahay, geedaha waa la kala fogeeyaa. Hadda fiirday, qaraad beeraysa, qaraha la iskuma dhejiyo. Maxaa yeelay qaruhu branches buu la baxa Soomaaliya. Geedka waa inaad space siisaa uu ku baxo, kala fogee. Laakiin haddaad isku dhadhaweysid waxba tari mayso. Walaalkaasaan u tegey, wuxuu aad ugu najaxay runtii, aad u fiican, basal. Basal buu beeray, Ilaah khayra siiyo, maasha Allah, waa naajix bay ahayd. Basal badan baa soo go'aysa, ha laga gato ninkaas. Bil baa ii hadhay iyo bil iyo bar waa arkay baruqda say tahay. Marka qofka hadduu shaqaynayo waa fiican tahay. Beera kale xataa sii gatay buu faa'iido ka helay, maasha Allah. Marka waa wax aad iyo aad u fiican weeye. Taasna waa iska min baabil macluumaat xasharaadka. Marka waxaan ula jeeday adduunyada waa la kala gataa, xasharaadka xasharaadka kala cuna waa la soo gataa, beertii baad ku sii daynaysaa. Marka chemicalska beerta u isticmaalahay o dhan waa kaa istaagaya, dhaqaalahaaga waa kuu fiican, lacag baad kaa bixi mayso. Mayla fahamteen arrinta? Ma fahamteen? Marka cayayaanka naafica, useful insects iyo destructive insects bay u kala saaraan labadaas alo adduunyada dhan baan xataa bacteriada, bacteria o dhan inay xaaraan, bacteria o dhan ma xuma, virus oo dhan ma xuma. Ogaada, baktigaad aragteen marka wuxuu neef baktiya yaa burburinaya, soo ma? Waa germs baa gelaya, burburinaya, kala taadinaya. Marka faa'id fara badan bay leedahay. Wax dheebaaba waaba yaryihiin, inta wax tartaaba fara badan, bacteria hadday tahay, hadday fungus tahay, hadday waxa maa bilmacluumaat ma rabna taa halkaa uga baxan. Wa aalaat almalaahi almuxarama waa kow, waa kow. Wixii buu sharxi weli sii wadaa. Walaa baycu ma banaana inuu qofkii ogada maa laa yaqdiru calaa tasliimihi, wuxuusan awood u lahayn qofkii ka gatay inuu ku sallimo. Walaa baycu maa laa yaqdiru cala tasliim, shuruuddii buu kale uu sharaxayaa wey. Ka cabdin aabiqin buu yidhi, miaal cabdi buu usoo qaatay, addoon cararay, sayidkiisa ka cararay. Markuu cararay baa mid kale saa tiri addoonkii hebel ahaa baan kaa gaday. Oo maxaa iga gadaa? Maba haysid be, maxaa iga gadaa? Ayib. Wa tayrin taa'irin buu yidhi, shimbir duulaya, shimbir halka qooley farmad halkaas ka duulsiin waa kaa gaday. Wa maqsuubin, daar la dhacay, beer la dhacay, baabuur la soo dhacay buu kaa gadaya. Muxuu kaa gadi karaa? Waa maqsuubba, waaba dhacan yahi, waaba lagaa dhacayba. Laakiin in baaca almaqsuubu, kii wax dhacay, miman yaqdiru calaa intisaacihi, haddii shaygii lagaa dhacay gacanta uu u galay qof aad ka qaadan kartid, yaa waad ka qaadan kartaa, jaasa buu yidhi, baycuhu waa bannaanta. Markaasoo kale beycu waa bannaanya, sababta waxaad og tahay inaad ka qaadan kartid, soo ma? Shay baa lagaa dhacay, laakiin waxaad og tahay hebel inaad waxaaga ka qaadan kartid, aad ka soo kala soo qaadan kartid. Fain tabayana, marka hadday u caddaata buu yidhi cajsuhu, inuusan shaygaa soo ceshan karin, falahu alkhiyaar buu yidhi. Marka falahu alkhiyaar waa kow.
Falahu lkhiyaar, cajzu falahu khiyaar. Walaa yasixu, ma ansaxayo oo buu yidhi, baycu hee nisfin mucayan, shay la cayinay, laysla gartay barki, min inaa'in, weel barki, aw sayfin, seef barkeed, aw thawbin, ama maro barkeed. Wakada kullu maa tanqusu qiimatuhu, iyo wax kasta oo qiimihiisu hoosu dhac uu ku imaanayo, bilqadci, goyn la gooyey, ama walkasri, jabid uu jabay. Maradii maro fiican weeye, maro wanaagsan marka lagada, shaal baa rabtaa inaad gadaysid, shaalkii aad gadan lahayd dhinac buu ka go'an yahay ama waaba dilac, dhexduu ka dilacsan yahay, soo ma? Taa beecasku waa beec ma bannaano, ha ma bannaano, sax ma. Wuxuu leeyahay waa inu wuxuu ay kaamil yihiin, ilaa haddii dee qofku isagu intuu kuu sheego, ku yidhaahdo, uusan kaa qarin oo ku yidhaahdo shaalkaasaan kaa gadaya, intaasna waa leeyahay, qiimihiisuna walaala waa inta haddaa ku qaadanaysa. Taas waa wax cad weeye, kaleer ah, soo maa? Waa wax cad weeye. Waa kow. Fain lam tanqus ka thawbin thakiinin buu yidhi, sida maro aad macnaha qira u leh oo culus oo kale, ya jaasa ay jaasa baycuhu, beyciisu waa bannaan yahay buu yidhi. Walaa yajuusu, ay bimacnaa laa yasixu, ma ansaxayo, baycu lmarhuuni duuna idni lmurtahani, walaa baycu lfuduuliyi, wahuwa an yabiica maala gayrihi bigayri wilaayatin walaa wakaalatin. Raahin iyo marhuunka macnaha waa shaygii rahanta loo, sida baabuurkii oo kale, qofkii lacagta u baahnaayo kale, taasaa marhuun la dhahaa, marhuun baa la dhahaa. Raahinkuna dabcan waa kii dhigay, murtahinkuna waa kii macnaha ee loo dhiibay. Marka wuxuu yidhi walaa yajuusu baycu lmarhuuni liraahin, raahinkii lahaa baabuurkan lacagta looga haystay qof kale inta u tago kama gadi kara baabuurkii. Laga yaabay baabuurka 5000 inuu qofkii kaga qaatay oo raan yahay, baabuurkina markaa 10,000 uu joogo oo kale, ma gedi kartid baabuurkaas. Maxaa yeelay qofkan muxuu u haystaa? Lacagtiisi u haystaa, soo maaha? Marka inaad tiri qof kalan ka gadaya baabuurkii rahanta loo haystay, la. Walaa yajuusu baycu lmarhuuni ya liraahin, marhuunkii raahinkiisii, duuna idni lmurtahan, kii macnaha haystay oo idan aan laga haysan, ya lama gadi karo shaygii rahanta loo haystay. Ya hadduu isagu ku idmo lacagtiisana markaa aad siinaysid waa jayid. Cala sabiil mithaal, baabuurkii 10,000 buu joogay, adigana shan baa lagaaga haystay. Saa waxaad keentay nin gadanaya oo 10,000 kala baxaya, soo maaha? Hebel baa baabuurkan gadanaya, aa rahanta iga haysatay, markuu lacagta ina siiyana shantaadii kunna waatan, anna shantaadi kun ba qaadanaya. Soo wax fiican maaha? Baabuurkii lacag shantiisa kuna kule la guddoomay, ninkiina lacagtiisi waa siiyey. Taasoo kale wax fiican wey, waa wax wanaagsan.
Laakiin ninka hayaa ma gadi karo.
Maya, dabcan isagu rahan ma gadi karo, isagu la ma gadi karo, ilaa hadda qofku inta muddo dheer intuu lacagta bixin waayo, kaasu khasaaro oo muflisu noqdo oo rajo aysan lahayn, qaadigu u tegayaayo, markaasna waa la gelayaa sheekadooda, markaas waa wax kale. Taas waa baab kale. Baab rahan baab aad waasic wey. Haddaad akhrin lahayd kitaabka yihahda Muqni Ibnu Qudaama, alla muxuu rahan ka hadlay, alla muxuu ka hadlay rahan kutubta fiqiga, wax yar ba hadda sheekhu noo ka tilmaamay. Walaa baycu lfuduuliy. Dad baa qof nin baa halkaas baabuurtiisii wax gadgadanayo, saa adiga baaba dhinaca ka galay, intaas ka soo gashay, baabuurkii uu 2000 ku gaday, 3000 wey, waa 4000 wey, oo yaa ku dirsaday? Waxaana shaqo ku lahayn yaa kuu wakiishay aniga inaa wax ii gadid? Baycu lfuduuli. Ama dukaanka intaas ka galo laga dhinaca ka soo dharkii baan gadaya. Walaa baycu lfuduuliy, fuduul badana sabab waxay tiraa ninkaan fuduul fuduul ba inagu dhahna, fuduul soma dhahno, kelmadii baynu ku cayaarnay, waa fuduul baan ka wadnaa.
Fawdadii miyaa oo sidii kale?
Macnaha waa fuduul badana ninkaan, fuduul fuduul bay yidhahdaan. Fuduulkii macnaha kelmadii ahayd ee alfuduuliyi baynu saas oo kale baynu ku cayaarayna. Hadda fiiri, markaad leedahay oo kale ee biyahan ii karkari, xadiista nabiga qaar bay ku wayukarkiru ay yadxan weeye. Marka qofku wax shiidayo, wax karkarinayo, samaynayo, karkarin waa lafteedu waa carabi, yukarkir af carabi wax badan bayna ka buuxa afkeenu baan qaba. Walaa baycu lfuduuliyi wuu kuu fasiray marka. Wa huwa baycu lfuduuli waa maxay? An yabiica maala gayrihi, xoolo qof kale leeyahay inuu gado, bigayri wilaayatin walaa wakaala, isagoo aan wakaal loo wakiilan, ya wax awoodana aan ku lahayn, shaqana aan ku lahayn oo uu gado, taasaa baycu lfuduuli. Isagaaba tacriifiyey oo inoo tacriifiyey. Wahuwa baycu, wahuwa an yabiica maala gayrihi bigayri wilaayatin ha walaa wakaalatin. Ha.
Wain ajaazahu lmaalik baa kii lahaa haba u banneeye, ma jirto, laga yeelmaye baa lihi. Walaa baycu maa lam yucayan, laba shay oo aan midkood la cayinin, aan kaa la odhan, iyagana in la kala gato iyaguna saxiix maaha. Ka axad alcabdayni, nin baa lahaa laba addoon, suu yidhi labada addoon baa midkood baan kaa gaday, ma kan dheer baa, ma kan gaaban baa, ma kan madow baa, ma kan cas baa, yaa garan kara marka? Ma kala garan kartid. Dukaankaas laba go' baan kaa gaday, laba go', ma go' cad baa, ma go' madowbaa, waa kalarkee, waxaas beec lama dhaho. Hadday jirto beec saxa maaha. Walaa baycu caynin ghaa'ibatin can ilcayn, iyo shay aan loo jeedinba, is waaba maqan yahayba, shay aan la ogeyn wuxuu yahayba. Walaa baycu caynin ghaa'ibatin can ilcayn, macnaa isha aan loo jeedin wey, shay aan loo jeedin oo la garanayn, lam tushaahad lahumaa aw liaxadihimaa, labadoodaba aysan arag ama midkood usan arag, lama gadi kara iyagana buu yidhi. Mila hee, miaal buu ku siiyey. Hadduu ku yidhahda bictuka athawba almarwasiya, marwasi waa magaalo ku taala weye, marwasi waxay ku taala Kharaasaan, dhulka la ohan jira weye, Eeraan ba hadda iska qabsatay, waa qutii Shaaficiyada. Ha, shawaafic niman culamaa baa ka soo baxay Kharasaan, war ma haysaan, maantana Shiica iska qabsatay, kale Allah ku riday. Bictuka athawba almarwasiya, maradaas lagu soo sameeyey magaaladaas magaceeda la yihahdo Marwas la yidhahdo, alladii fii kummi, waa kow kumka luqada Carabiga kana la dhahaa kum, soo ma taqaanaan meeshaan kum la dhahaa. Marka kum weyn hadda koofi halka camcamad halka aan gasho kale baan kaa gado, madaa ujeeda ma ujeedin, hadda halkaa ku qariyo kaa gado. Walfaras aladham buu yidhi, faraska madow, aladham waxa la yihahdaa il aswad, aladham bimacnaa kii faras madow baan kaa gaday, alladii fii istabli, macnaa istabli waxa waa xerada fardaha, faras madow baa oo fardahaas ku jira xerada, faras madow baan kaa gaday buu ku yidhi, fardo madow baana meeshii ku jiray. Marka beeca noocaas oo kalea isaguna lama yaqaan, waa in la cayinaa, in la cayino wey. Labadaa beec aanu soo sheegnay waa Shaaficiyada dadka diidan. Wayasixu cinda baqiyati ala'immati athalaatha wayahbutu alkhiyaaru cinda aru'ya baa leeyahy. Haddii faraskaasoo kale faras madow lagaa gaday buu, waa madaahibta kala qabta, faras madow baan kaa gaday, beec wuxuu ku ansaxayaa bay leeyihiin markuu lahu alkhiyaar, wuu imaanayaa xeradii buu imaanayaa, faraskii madoobaa uu rabay hadduu yahay waa gadan karaa bay yidhahdeen, beecaas uu ansaxaya. Hadduusan ahaynse lahu alkhiyaar bay yidhahdeen. Markaa maca khiyaar bay siinayaan saddexda madhab oo kale, laakiin Shaaficiyadu maya, ma ogola. Wuxuu warku waa inuu cad yahay leeyihin, waa inuu cad yahay saan khilaaf iyo dood iyo bala aysan u imaan. Fain kaana almushtari, kii gadanayay, ra'aahaa, hadduu arkay kii gadanayey, qabla daalika, ha intaa labadaa faras ama dharkaa midkood aan la sheegin hadduu horay u arkay, wa hiya mima laa yatagayaru fii muddati alghaybati, muddadii uu ka maqnaana uu yahay shay aan isbedelaynin, wa hiya mima laa yatagayaru fii muddati alghaybati gaaliban, sida haalibka uu yahay shay aan isbedelayn, jaasa, markaasoo kale bici halkaa taa u ansixeen. Walow baaca curmatan ama subratan, macnaha waa tuur masagaa, sooma tirahdaan tuurka weyno masagada saasoo kale ama geley wuxuu raba ha ahaado. Walow baaca curmata xintatin, macnaha waxaa weeye waa qabadigaya marka maarata dabcan la soo jaro, soo meel laguma aruursho, maxaa tirahdaan meeshaas? Dee tuur weyn, tuurka weyn bakaar miyaa tirahdaan? Bakaar oo bakaarta waxaan moodayna gudaha lagu qariye, oo bannaankaa la dhigaa. Yaa bakaarta gudaha ma aqaan anu, gudaha lama rabo, bannaankaa iska taa, hataa rabto gudaha ku jirta haddii rabto bakaar saas aye saa u taqaanaa ku wada. Wanaxwiha iyo wixii la mida, iyo wixii la mid oo wax ama la beego ama la miisaano ama wax la tiriyo haddii ay yihiin, saddexdaasa loo qaybiya ogow: wax la beego, wax la miisaamo, wax la tiriyo. Ya ribadaan ku arki doonaaye. Walxaal hiya iyaduna mushaahadatu wax loo jeedo, walam yaclam, laakiin uusan ogeyn kaylahaa, bokaarta aad sheegaysaan, bakaar sooma tirahdaan ya?
Goor baa la yidhahdaa markii raashinka inta lagu ururiyo baa markaas cawska inta la ururiyo intee gaari weeye cawska halkaa yaala, tuur baa la yidhaha, tuur.
Anigu tuur baan aqaan, tuur baa ii qor, tuur baan aqaan, waa ka tuur ama bakaar, qolana bakaar bay u taqaan, bakaar miyaa tiri?
Bakaaranu gudahan u aqaani. Ha, saa ay dhahaya. Waa tuurka noo saxa, tuur, wax tuur, tuurka aniga waa meel baa la tuuray masage iyo galeeye waa kaa. Wahiya mushaahadatun walam yaclam kaylaha. Aw baaca shay-an, ama shay buu gaday bicurmatin, tuur, shay tuura buu wuxuu ku gaday bicurmati fidatin mushaahadatin, qalin loo jeedo, silfar buu ku gaday, laakiin walam yaclam wasnaha, wasankeeda inuusan garanaynin. Marakan wuxuu yidhi jaasa, way bannaan tahay buu yidhi. Waa walow baaca curmata xintatin bay tii hore ahayd, soo maaha? Tanna wuxuu yidhi aw baaca shay-an bicurmati fidatin buu yidhi. Bicurmati fida muxuu ka wadaa? Yacni waa tuur qalin ah, tuur qalina iyo tuur masagaa isku gadaya. Ha, bicurmati fida mudaaf mudaaf ila, iyaduu idaafiyey macnaha mushaahadatu loo jeedo, walam yaclam, walaakin wasnigeedii uusan garanayn, fidada wasnigeeda ma yaqaano. Jaasa albaycu fi lmas'alatayni lianna alajza'a laa takhtalifu bikhilaafi curmati. Waxaa la safarjalka oo kale, geedkan safarjalka waa taqaana baa u malaynaya, waa kuwansiga, bahalka kuwansi, kuwansi, kuwansi bay dhahaan. Waa kow. Wa rumaanin buu yidhi. Rumaankana waa taqaana, soo maaha? Pomegranate, pomegranate yaa garanaya rumaanka? Waa rumaan qur-aanka. Pomegranate waa baxa, sida wuxuu u baxaa tufaax oo kale leeyahay macnaha. Daa'if iyo meelahaas aad uga baxaa. Haddaa Sacuudiga dadkii tegey, magaalada ku yaalla rumaan wale baab ma ka baxaa? Pomegranate aad buu fiican yahay wallahi, caafimaadka aad buu ugu fiican yahay, casiir baa laga sameeyaa, waa ma cunaan. Laa ilaaha ila allahu Maxamad rasuul. War ha, pomegranate, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. War raggu maxay la socon laayihiin baa leeyihi, laba ragaa cunin bahalka. War bahalka cuna, mufiid wey. Waa kow. Wa takfi alru'yatu buu yidhi, inuu arko keliya baa ku filan shaygii isaga ahaa. Waa kow. Walaa yasixu, ma bannaana buu yidhi, baycu lacmaa, qof indhala yaa beeciisu ma bannaan, ma ansaxayo, walaa shiraa'uhu, iyo waxa xataa uu gadanayo. Wa ariiquhu, dariiqatu sixatu albay alacmaa fi lbayci iyo washiraa waa maxay? Altawkiilu, inuu cid wakiisho, lase waxba uma jeedeen, waxma arkaye. Wa ariiquhuna, dariiqada keliya u bannaan kii indhaha la'aa fi lbayci waashiraa altawkiilu. Wayasixu salamuhu biciwadin fii dimmatihi. Baycu salam buu gal. Leesh? Lanna baycu salam ru'yo lama shardiyo, wasfi baa la shardiya keliya, soo ma ahayn? Haa, waxaad ii keentaa 10 baabuur oo Toyota ah oo cad oo moodeelkaasa oo kalarka cad ah oo saasa, wasfi baan sheegaya, sooma? Kulli waa tilmaan. Salamkaas waa arki doonaa. Salamku ru'yo looma shardiyo, ha, laakiin waxaad sheegaysaa tilmaantii aragtay. Taajirka waxaa la rabaa marka sidaad u sheegatay inuu kugu keeno. Haddii wax ka gedisan la arko, 10 buu keenay, shan baan tilmaantii laga waay, waa celis beeca, isagaa keensaday, shaqo kumeled adugu hadhow ilaaq iyo muran looma baahna. Faslun fi riba, soo ma galo? Waqti waa haysanaa, soo ma? Ha, faslun fi riba. Wamaa adraaka ma riba? Allahu akbar. Faslun fi riba. Alriba waa dulsaar, aziyaada waa dulsaar. Caqd calaa ciwadin makhsuusin غayru macluumi الtamaathul fi micyaari alsharci xaalaة alcaqdi aw maca taakhiirin fi اlbadalayni aw axadihima. Allahu akbar, allahu akbar. Waa kow wala riba waa belo. Alla subxaanahu wa tacaala qur-aanka isagii ku yidhi: waaxala allahu albayca waxarama alriba, yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin, fain lam tafcaluu faadanuu bixarbin min allahi warasuulihi, wain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Ribadu waa shayga keliya oo Alla subxaana wa tacaala qur-aanka uu ku caddeeyey, si sariixa loogu caddeeyey. Qofka riba ku dhaca dagaal baan la geliyaa. Baladkuma Ilahay baa la dagaalami kartaa marka. Weligaaba hoteello dhiso, daaro dhiso, beero gado, wax artid samee, waxaad ku dambayn doontaa natiijo xumo. Riba waa musiibo. Rasuulku wuxuu lacana rasuulullah, Jaabir, xadiiska Jaabir, lacana rasuulullahi aakila riba, qofka ribada cuna. Yaa akli baa laga cabir, bal fiiriday, akli maxaa laga wadaa? Qofka de mar walbaba waxaa la raadinaya waa un cunto, soo maa? Aakila riba wa muukilahu Iyo kii la cunsiinayey, wa kaatibahu, garaanigii kii qorayey, kaatibkii qorayey ribada, wa shaahidayhi, labada markhaatiga ka noqonaysa. Wa qaala nebigu wuxuu yidhi: hum dhammaantood sawaaun, ay yastawuuna fii ficli almacsiyati wاlithm. Macsidaas waa ka siman yihiin wey, waa ka siman yihiin. Waa ko xadiid baa jira, culamada qaar macluul bay dhahaan, wadaas Mustafa Cadawi la yihahdo, laakiin Sheekh Albani iyo Saxiix aljaamic sagiirka waa ku saxiix yeeleen, oo ahaa dirhamu riba, hal dirham oo riba, ashaddu cinda Allahi, ilaahay agtiisa ciqaab, dirhamka ribada ah ilaahay agtiisa ciqaabka uu leeyahay wuxuu ka ciqaab badan yahay min 36 zaniyatan baa leeyahay, adoo 36 dumar ka siinaysa dembi ka dhasha, dirhamka ribada baa ka dembi badan. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Arriba baa nebigu yiri alayh isalaatu wasalaam, wain kahura, kaba dheragba, hadba daar dhiso, kan sii dhiso, kan sii sameeyo, warba abuur kala duwan wado, kala jiidan, milyan kala baxdayaa, 100 ka bixisa, adeeg ku jirta. Faina caaqibatahu ilaa qullin baa nebigu yiri. Ribo qofkii ku dhaca ciribtiisa dambe fakri buu ku dambayn weeye. Wallahi nebigu saas yiri sal allahu alayh wasalam: alriba wain kahura faina caaqibatahu ilaa qullin, fakri, inuu gacanta dawarsado. Kam taajir baa adduunyada ku arkaysaa milyoneer ahaa maanta dawarsanaya. Waddamada gaalada haddaa aragtaan waa naxaysaan. War ninka hebel ahaayoo supermarketyada lahaayoo caanka ahaayoo aawe, dariiqada soo dhacdhacaya aad arkaysa, finish, guryihii lagala wareegay, wax walba laga wax walba riba ahayd ee bilow ku jira, wuxuu ku faanayay isagoo ma lahayn, dariiqa isagoo dawarsanaya ad arkaysa, isagoo dawarsanaya. Waa kow. Kuwa scholarshipyo loo diraa, inta lacag la siiyo, lacaga fara badan iyo waalidkood u diraan oo caalamka islaamka meelo badan laga diraayo, Maraykan iyo Kanada iyo Jarmal iyo aad wax soo barta, wiilkii baa waxbarasho igu jira. Downtownka magaalada Toronto waxaanu ku aragnay niman Sacuudiyiin oo dhacdhacahaya. War maxaa dhacay? Waa wiilkii dhakhtarka loo soo diray, kana muxuu physics baa loo soo diray, kana chemistry inuu barto. Baaba finish, ciqaab wey waxaas. Ilaahay ilmaha noo sugo, ilmaha Allah noo sugo. Ha, wallahi waxaanu aragnay Sacuudiyiin dawarsanaya bacda salaat aljumca fi madiinati Toronto, niman tujaara ay dhaleen. Musiibo wey macsidu, waa khatar wey, athar xun bay, raad xun bay leedahay, raad xun bay leedahay. Marka riba wataa waa kow. Xadiid waxaan rabaa marka inuu ku soo noqnoqon doona inaan isagana sii marno, ee xadiidka Cubaada ibnu Saamit ahaa, nabiga alayh salatu slam: aldahabu biاldahabi والفضة بالفضة والبر بالبر والشعير بالشعير والشعير بالشعير والتمر بالتمر والملح بالملح مثلا بمثل buu yidhi, سواء بسواء يدا بيد فإذا اختلفت هذه الأصناف فبيعوا كيف شئتم buu yidhi, فبيعوا كيف شئتم. Dahab markaad ku gadaysid, dahab baad dahab ku gadaysaa, saddex shardi baa lagaa rabaa. الشرط الأول التماثل, waa inay isku wasni yihiin. Labo, waa ina alxuluul, yani cadam التأjiil weeye, waa inaan dib loo dhigin, isla markiiba la kala qaataa, xaalan waa inuu yahay. Altaqaabud waa in markaa qoftu qaataa, isii qaado. Saddexdaas shardi, wixii isku jinsi ah, bur bur, hilib hilib, caano caano, bariis bariis, soo ma inaba ha yaraatee lama ogolo inay kala bataan, waa inay isku jin yihiin, isku mid yihiin. Marka wuxuu itixaad ljinsi ba itixaad jinsi arribawiyeyn bay dhahaan, waa inay saa isku yihiin. Laakiin markaad haddaad tidhaahid fido baan bariis ku gadanayaa, bariis ku gadanaya, maxaa loo shardinaya iyaga? Xuluul iyo taqaabud bas, tamaathul loo shardin mayo. Ya dabcan yad biyadi, ha, waa xuluulka macnaha yad biyad iyo taqaabud, laakiin tamaathul dee bariis shaciir baa rabtaa inaad qamadi ku gadatid, miyay isku jinsi yihiin? Waa may, waa kala duwan yihiin, waa kala badan karaan, soo maaha? Dhibba taqaabud baa lagaa rabaa. Marka aad buu sheikhu runta uga hadla mawduucaas ribada, inaan ku dul istaagno aad buu, maxaa yeele waa musiibo jirta wey, musiibo jirta wey.
Ribadu labaa loo qaybiyaa: riba duyuun, ribada deynku waa muxaramu bilijmaac. Oo see ku timaadaa? Suuradeedu waa maxay? Taswiir lmas'ala waxa weeye ishtiraatu ziyaadati fi dayn. Dayn baa qof kaa qaadanaya, condition baa waxaad kaga dhigtay ina wax ii kordhi. Mithaal, aqradtuka mi'atan buu yidhi, $100 baan ku siiyey, calaa an taruddaha, waa dayn hadda ogow, 110, 110 baad ii soo celinaysa. Waa dayn hadda ogow, biyuuc kama hadlayno, waa dayn, soo maaha? 100 baan ku daymiyey, waxaa shardi waxaa inaa ii soo celisid daynkaas isagoo 110 ii soo celi. Ma xalaal ba? Xaaraan wey. Aziyaadatu cinda alwafaa'i idaa lam yusadid. Daynka kale waa maxay? Wuxuu yidhi $100kaa baan ku siiyey, bil kadib ii keen. Bishiibuu lacagtii waayey. War maxaa kugu dhacay walaalo? Weli ma hayo. Masaas ahaa? Mar kastoo alla daahdidba $2 baa ku fuulaysa. Daynkii wey, waa dayn, $2 baa ku fuulaysa bil kastoo alla daahdidba, intaasaa ku fuulaysa, ama $5 hadba intuu qabsado, ama 3% ama 4% ama 5% ama 10% baa ku fuulaysa. Ogow, waa musiibo. Kaan yaqridahu mi'atan falama xalla alajalu lam yusadidha faitafaqa cala ziyaadati maca ata'khiir. Marka ta'khiir baa jira, soo kulama ala dahdidba eesh 10% baad ku daraysaa. Waa musiiba, waa deynkii, soo maa? Saddex, alhadiyatu lilmuqrid qabla alwafaa'i. Waa kow. Muqridku dabcan waa kii deynka ku siiyey, inaad u geysid hadiyad, lacag buba kugu lahaa, se hadiyad baad u geysid. Falaa yajuusu ila ida kaana baynahumaa muhaadaatun baa layidhi. Hadday ahaayeen niman hadiyad awal isi siin jiray, hadiyad isdhaafsada, waa baab kale. Laakiin dayn buu igu leeyahay, markaasaan shaal u geynaya oo kale, 1000 buu igu lahaa, saa shaal baan u geeyaa jimcaha, jimcaha dambena maasha Allah macawis, waa hadiyaad leedahay, waa deynka kugu lahaa, waa iska walaaluush oo kale, waa isku dhowda. Aw araada mukaafaati calaa hadiyati aw ixtisaabi. Marka haddii uu shaalka inta u keeno uu yidhaahdo waryaa hadiyad kaa qaadan maye, shaalka intee ka soo bixisa? $50 baan ka soo baxshay, lacagtii aan kugu lahaa baan ka jaray. Ma ansaxaysa mase ma ansaxayso? Waa saxiix, soo maaha? Ha, markaas kale waa kaa jaray wey, hadiyad kama usan qaadan. Marka weligaaba hadiyad soo markaa keentid, hadduu yahay wey macnaha qof waraca oo fiican uu yahay. Ayib, marka taasna waa taas weeye. Waxay culimmada marka qaarkood yidhaahdeen, culimmadu waa daqiiq, haddii uu dayn ku lahaa oo daynkii uu $1000 ahaa oo kunkii doolar intuu u keeno, waree kunkaa doolarniya waa kan, boqolkan anaa kuugu darayo, waa hadiyad intaan kaala daahay, ma bannaanta mise ma bannaana? Ya hadda cidina ma khasbina, ogow, waxba dhibaato male. Fiiri, ha athnaa'a qadaa'i dayni aw bacda dayni waa bannaanta markaas kale hadiyadii bay culimada yidhahdeen, laakiin qabla adaa'i dayn laa yajuus bay yidhahdeen. Taa wayna fahamtaa ya ha ka soco, ka soco. Waa xadiis jaa'is ku yahay, xadiis nabi alay salatu wasalam arrintaasna laga qaatay. Kaan yaqridu mi'ata fayufiyu 110 bilaa shardin, shardi kumuusan xirin, wax shardiya ma jiraan. Haddaada intaa ii keenin, ya 110 ii keenin, kaiyo shardi ma jira meeshaan. Isagaa yidhi boqolkaa kunkaagana waa kan, boqolkaa doolar anaa hadiyad baan kuu siiyey, condition ma jiro, jaa'is, taas wax dhibaata ay leedahay ma waa tabtaa wey. Maxaa tiri?
Raashinkii goorta sokortaada $20 joogo.
Hee.
Maalin 60 ama 70 ku siiyo, sanad buu qabaya.
Taas waa beec adaa doortay, beecu shiraa baa la yihahdaa. Haddaa adigu ku qaadatay seeba ku waa beeci shiraa wey, sicir miya? Nabiga in Allah huwa almusacir buu yidhi. Hadda ha saarta hadduu raba, laakiin adigu waa inaad maqabi baa taa, adigu yaa lagu dhicin. Alqismu athaani ii kaad wax yar aan dhameeyay, labadaan israacinaya. Riba alqardi, riba albuyuuc, riba albuyuuc, beeca marka wax la kala gadanayo, ribada xaggee ka soo gashaa? Waa laba nooc, riba alfadl iyo riba nasii'a taqaana, sooma? Tii hore waa dayn, dayn ogaada, tacbiirkaa iloobinina, dayn baa ka hadlayay marka hore. Hadda waxa weeye riba albuyuuc, beeci baan galnay. Riba alfadli huwa aziyaadatu fi axad الربويين المتحدة الجنسية، مثل ذهب بذهب مع الزيادة. Ciyaar 21 10 garaam baan haystaa, 10 garaam oo kale baan siir maye, tobankaa wadatid waxaan kaa siinayaa 9 garaam oo kale, naqsi baa ku jira, soo maha? Ha, marka lama ogola, ama ziyaado ku daray.
Waa in wuxuu isleegyihiin milan bimil, sawaan bisawa baa nebigu yidhi. Riba nasi'a waa maxay? Waxa weeye inaad qofkii siisid $1000 daynaan ku siiyey bishardi, laakiin bil 2 bilood kadib baad ii keenaysaa. Haddaad la daahdidna 20% baad ku daraysaa. Markaa la daahdidba, inama riba annasi'a baa nebiga alayh salatu wasalaam yidhi. Waa musiibo taraakum. Kunkii lagu lahaa waxaa laga yaabaa sanad kadib inuu noqdo intaasoo kun. Waana wax lagu dhaqmo wey, khatarteeda bay leedahay. Hadda kahor waa idiin sheegay yushkar runtii Central Bankiga Soomaaliya hadda waxay yihahdeen waxaan rabnaa inaan la dagaalano ribadii in kaanuu saadiqiin. Anigu aad baan usoo dhaweeyey runtii. Haddii warkaa waa markii ugu horreysay baan aragnay iyagoo dhahaya iqtisaad islaamiga iyo mucaamalo islaamiga iyo waraaqa ay soo qoreen baa arkay bunuugta qaar ay usoo direen islaamiga. Hadday saa sameeyaan waa wax aad u fiican wey, wax wanaagsan wey runtii, aad u fiican wey. Ilahay sidaa ha ka dhigo. Waa kow. Waa la gaaray soomaa waqtigii? Ma la dhaaf so weli waa ku daraa, ku daraa iyo aanu tukanno marka insha Allah. Waana baraarujin doonaa marka dambana dahabka iyo axkaamtiisa iyo.